Midowga xisbiyada mucaaradka ee deegaanka Soomaalida ayaa maanta war-saxaafadeed ka soo saaray colaadda Canfarta ee Soomaalida, taas oo toddobaadkan gudihiisa ka soo cusbaanaatay gobolka City. Waxayna xukuumadda deegaanka Soomaalida ku eedeeyeen inay ka gaabisay wax ka qabashada colaaddaasi. War-saxaafadeed laba qodob ka kooban oo ay si wadajir u soo saareen xisbiyada mucaaradku ayaa waxaa warbaahinta ka hor akhriyay Nuur Faatuule oo ka tirsan xisbiga ONLF.
Xisbiyada siyaasadeed ee deegaanka Soomaalidu waxay yidhaahdeen oo aanu leenahay, iyadoo oo la wada og yahay marxaladda uu marayo dalka ee xasaasiga ah, iyada oo la wada og yahay muhiimadda ay leedahay isku duubnida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyada oo loo wada jeedo dadaalka ay maamullada iyo qowmiyaduhu ugu jiraan ilaalinta hanashada danaha dadkooda iyo deegaanadooda, ayay xisbiyada siyaasadeed ee deegaanka Soomaalidu istuseen inuu shacabka Soomaaliyeed ee deegaanku ku agoontoobay xukuumadda talada haysa ee deegaanka ka arrimisa sababahan soo socda awgood. 1, dagaallada aan dhammaadka lahayn ee xadka Soomaalida iyo Canfarta oo ay waajib ahayd in xal waara laga gaadho, sida in nabad loo helo ama in la difaaca dadka Soomaaliyeed. 2, in ay doorashada soo socoto xukuumaddu ka shaqaysay in ay ka hadhaan aan dad laga soo dooranin, xildhibaanna laga soo dooranin 25 degmo iyo 2 maamul magaalo oo hadda jira, taas oo ay u arkeen xisbiyadu inay tahay hanyari iyo tarankanax ay ku kacday xukuumadda ka arrimisa deegaanku. Waxaa kaloo ay xisbiyadu ku dhaliilayaan dowladda dhexe inay ka gaabisay sugidda amniga xadka labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta. Ugu dambayn, waxay xisbiyadu ugu baaqayaan dowladda deegaanku inay beddesho mowqafkeeda ku aadan degmooyinka iyo maamul magaalooyinka ay doorashada ka reebtay, ayna ku soo biirto dadaalka lagu dalbayo in ay deegaanka Soomaalida si isku mid ah uga dhacdo doorashadu, loogana soo doorto xildhibaano iyo baarlamaan ku salaysan habka maamul ee hadda jira. Waxay xisbiyadu xukuumadda federaalka ugu baaqayaan inay xal waara ka gaadho khilaafka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ee xadka ay isku hayaan.
Maalintii Axaddii lasoo dhaafay ayaa maleeshiyada Canfara waxay weerar ku soo qaadeen fadhiisme ay ku lahaayeen ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaalidu magaalada Dalla Hele oo ka tirsan gobolka City. Ma jirta ilaa imika cid madax bannaan oo xaqiijin karta khasaaraha dhabta ah labada dhinac, balse qoraal ka soo baxay deegaanka Soomaalida maalintii shalay ayaa lagu cambaareeyey weerarka ay ku soo qaadeen maleeshiyaadka Canfartu ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida iyo weliba shacabka Soomaalida ee ku dhaqan deegaankaasi Dalla Helay. Barre Cali Qaaje, Soob TV, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.